Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa casharkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta. Maanta waa maalintii 118aad ee isku xigta ee aan horto. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ficilka joogtada ah buu Ilaahay jeceliyay, xitaa hadduu yar yahay, xitaa naftaada ayaa ku farxaysa joogto. Qof meel loogu soo hagaagaa jirto, qof meel loogu soo hagaago ayaa waan qaltamay. Qof meel loogu soo hagaago ayaad noqonaysaa. Marka qofku ahaa maanta dadkeena waxaa ka maqan waaye ballanta. Gabadha ayaa ninkeeda been u sheegaysa, ninka gabadhiisa been u sheegaya, caruurta waalidiintooda been u sheegaya, macalinka caruurta been u sheegaya, ardayda been u sheegaya, ardayda macalinka been u sheegaysa, ka maqaaxida joogaa been kuu sheegaya, kaad wax ka iibinaysaa been kuu sheegaya, kaad wax ka iibsanaysaa been kuu sheegaya. Si isku difaaco qabbaa wada ku jira dadka. Qof alxamdulilah, aniga waxa haddaan qaldan waxaan ku odhanayaa waan qaldamay, raalli noqo, waan kuu gooyey, ma iman kara maanta, ma iman karo, iga raalli noqo, maalin kale inooga dhig ballanta. Ballanta waa calaamadaha lagu garto qofka munaafaqa ah. Afartii calaamadood ee Nebi Maxamed sal alay slam ina siiyey: hadduu ballan galo, ballantu ka baxaa. Haddii la aamino, aaminaadda uu ka baxaa. Haddii uu murmo, si saqajaannimo u murmaa. Marka casharkan waxaan ku sheegayaa arrin ku saabsan kunka qof ee aan sheego, kunka qof ee Soomaalida bedelaya. Way fududahay maanta Soomaalida in la bedelo, waayo xasilooni ma laha Soomaalida badankooda. Waa la jeediyey, reer galbeedkaa jeediyey, maskaxda ka jeediyey. In yaroo dhibaataa ma qaadi karaan. Haddaad wifi ka kaxayso, xorriyaddii baad ka qaaday. Marka maalin ay ka fudud yihiin in la bedelo ma jirto. Maskaxdii baa laga bedelay, waa la jilciyey. Marka qof kastaa bedeli karaa. Haddii gaalo ay kala af yihiin, kala jir yihiin, kala diin yihiin ay bedeleen, innagoo isku afi sababaynu bedeli kari weynaa ma jirto. Kunkeynaa qof waan bedeli karnaa. 26-ka milyan ama 55-ka milyanba kolba qaar baa degan Kenya iyo Etoobiya. Soomaalida waan bedeli karnaa. Afkoodii baa laga bedelay, jiilkii ugu horreeyaa lagu bedelay, jiilkii ugu horreeyey ayaa afkoodii lagu bedelay. Waa waxyaalaha dhiirigeliya, waayo way fudud yihiin sida lagu bedelo. Haddii fahanna cilmi nafsi, way fududahay. Qofka Soomaaliga ah ee Yurub jooga iyo waqooyiga Maraykanka wuu fudud yahay in la kaxaysto, ama kuwa ku dhashay ama kuwa ku koray ama kuwa iyaga waaweyn yihiin, way fududahay. Qof qof baa kugu soo baxaya, oranaysa, "Maasha Allah, war qofkan waa qof caqli badan." Dee waa goorma? Waa markaad 2000 oo qof la hadasho ama 3000 oo qof ayuu qof ayaa oranaysa, "Haa, war yaa warniyo, waa leedh macaan baa maanta dhacaysa, leedhu maanta waa nadiif." Yacni qofkaas maad arag baryaha iyo baryaha. Waxaad aragtaa dad iska marna telefoon loo dhiibay, marna telefoon ku qaylinaya, mar kubad la odhanaya daawada, marna war daawanaya, marna waxaa daawateen kasii sheekeeya. La bedelay caruurtoodiina hey hey Ingiriis qaar ku hadlayaan, qaar Finnish ku hadlayaan, qaar Hollandiis ku hadlayaan, qaar wadamada kale joogaan. Marka way fududahay. Haddii ka war aad tuug aragto guri xadaya ama alaaba xadaya, aad markhaati noqoto, maxaad samayn lahayd? Waxaan filaya waad caqli badan tahay. Kunka qof haddaad ka mid tahay, qofka waxaad ku odhanay, "Tuuga dhig alaabta." Kama baqanaysa, waxay tahay qof tababaran baa tahay. Yani orodka waxaan idinku sheegaa ciyaar ciyaar maaha. Marka nabaddaa la tababartaa, dagaalku wuu iska dhici karaa. Qofku waa inuu jirkiisu dhisan yahay, waa inuu isdifaaci karo, laba qof, saddex qof iska difaaci karo. Qof tababaran waxaad leedahay, "Alaabtaada xataa dhig." Hadduu ku diido, dadkaad u sheegaysa maxaad? Haddaba haddii aad aragto Somaliland iyo Somaliland tuuga haysato, maxaad uga hadli weyday? Anaa kuu sheegay waxaad uga hadli weyday. Waxaad aamintay dowladda. Dowladda waa tuuganimo la sharciyeeyey, dadka laga dhaadhiciyey, waa dadka maskaxdooda laga dhaadhiciyey, ayaa laga dhaadhiciyey dowladdu inay fiican tahay. Laakiin dowladdu runtii waa tuugo, xabad xabad Ilaahay hadeeyey mooyaane. Adduunka sawe gaal iyo muslimba, dowladaha adduunka ka jira waa tuugo. Dadkooday dhacaan, dadka kale dhacaan, jaarkay dhacaan, iyagaa isdhaca, iyagaa iska soo horjeeda.
Anaa kuu sheegay sababtaad u sheegi weyday. Been baa lagaa dhadhiciyo, dowladda waa la taageeraa baa lagu yiri. Talabaadna isma aaminsanid, naftaada ma aaminsanid, kalsooni ma lihid. Marka taan doonaya inaan kaa dhisa way casharka waa taa kalsooni. Kalsooni qofka maxaa lagu gartaa? Qofka bilaa kalsoonida ah, hadduu 20 jir yahay iyo hadduu 100 jir yahay, waxaad ku garanaysaa waxbuu daawadaa, waxba ma sameeyo. Waayo kalsoonidu, aaminaadu, qofku waxbuu ku dhaqaaqaa, waxbuu is oranaya waad samaynaysaa. Telefoonkaaga waad haysataa, kamarad buu leeyahay, waxbaad qori kartaa, afafka ajaanibkaa waxbaad ku qori kartaa, waxbaad taqaanaa, waxbaad ku barataa. Maxaad u samayn weyday labada midnaba? Maxaad u noqon weyday qof idaacad samaystay isagoo intuu idaacad BBC iyo CNN beena oo dadku ugu talagaleen gumaystuhu wuxuu ka dhadhaciyo dhegaysanaya? Maxaad adigu idaacada u samaysan weyday? Waayo isma aaminsan.